Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay, iyaga iyo shaqaalahoodaba. Iyagana waynu mahadnaqaynaa. Hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo barasha ah, iyagana aad iyo aad baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii inoo suurtageliyey dal jira, xuduudiisa daafaca, gudihiisa kala nabadgala, tartanka intaa lee galana iyaga oo naftooda horayaala oo xaasaskooda iyo carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horraysiiya, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah, ee dowlada leh, ee leh haddii la urura leh, dhammaantood taageeradii ayna siiyeen ee aqoon leh, ee waana leh, ee dhaqaalo lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambayntii waxaynu u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda, oo intii ololaha socday iyo intii ka dambaysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay oo la howlgala shacbiga, warar sugan iyo qarannimo ilaalinayana waa mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo laba xisbi oo muddo kala madaxdooda iyo taageerayaasheedu ay yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay, gudihiisa ila howlgalay, guusha dhiciyey. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guulaysan, saddexdii xisbi bay guulaysteen, Somaliland baa guulaystay. Maanta ma nihin annaga iyo idinka, waxaynu nahay innaga oo Somaliland. Wax kastoo Somaliland kaa tirsato qardoofooyinku balaad buu yimaadaa, qoyskaas khilaafa, aabba iyo inan, hooye iyo inan, laba baacmishir wada leh. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo, waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyayaashooda, Faysal iyo ku-xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba, inay u tartamayeen Somaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaata. Waxa quray wadana ahayd nin waliba war anaa hawshaasaan hayaa, taydaa hore loogu maraya, walaaltinimada daldhis baa lagu tartamaya, xumaan iyo ummadda kala culaysiiyo midna umaynaan gelin. Saxaafadduna saas dhexaad ku tahay. Maantana tiin baynu haynaa, waa qasab. Kubadda yaraad aragteen, haddii qola laga badiyo, qolada laga badiyo, waa yara qawmiyootaa, waa bini aadmigu, waa waxay nagu abuuray. Haddii xisbi wax biyo diidan yahay, waa doonaynaa walaaltinimadiisa. Somaliland la'aantood hore u mari mayso. Haddaynu kala tirsano cadowgeena badanaya, walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu saynu dhamaysan jirnay aanu dhamaysano ayaynu u baaqaynaa oo ugu diyaar garoobaynaa. Waxaan kusoo koobayaa, Somaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan waxa isku seegi karto. Somaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala wada cadowa. Somaliland waxay horumari kartaa markaynu Somaliland mido. Aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo codku badda ay siisay, maaha inaan keliga guulaystay. Waxayna guulaystay murashaxii Wadani iyo kii UCIDba. Labadaba waxaan ka codsanayaa si karaamo leh oo wadaninimo ah inaanu isugu nimaadno, dalkooda maamullo, qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo. Waxaan kusoo koobayaa oon ugu dambaysiinayaa dalkeenna horumarkiisa iyo waxa inoo barana midnimadiisa dhexdeena. Kubaddaa wada ciyaaro, xaragana inaagti garoonka marka.